Madaxweyne Farmaajo oo taliyayaasha hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir kala hadlay weeraradii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo madaxda dowladda ka dalbaday in si madax bannaan loo baaro weerarkii lagu dilay xildhibaan Aamina. Maamulka Koonfur Galbeed oo xabsiga dhigay dad lagu soo eedeeyey inay dhibaato u geysteen hooyada dhashay fannaan hore Axmed Cabdikariim Biif. Taliska ciidamada ilaalada waddooyinka ee gobolka Banaadir oo ka hadlay nidaam darro xoog leh oo ka jirta isticmaalka waddooyinka Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shahaadooyin ku meel gaar ah guddoonsiiyey xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada maamulkiisa. Iyo milatariga Ruushka oo duqeymo culus ka fuliyey magaalada Lafiif ee waa galbeedka waddanka Yukrein. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti 26-ka bisha Maarso sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdullahi Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha madaxxileedkiisoo dhammaaday ee Soomaaliya ayaa taliyayaasha hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir kala hadlay weeraradii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Beledweyne. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayna soo koobo warkan.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaata taliyayaasha ciidamada qalabka sidii ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kala hadla adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda Soomaaliya uu ka dhageystay warbixinna ku saabsan baaritaano hordhaca oo laga sameeyey qaraxyadii toddobaadkii tegey ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Waxa uu ciidamada faray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya inay kordhiyaan howlgalladooda ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho ayna ku soo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay kulanka kadib Maxamed Bashiir Jaamac oo ah agaasimo ku-xigeenka warfaafinta ee Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kala qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ay wehelinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo ku-xigeenkiisa arrimaha amniga iyo siyaasadda, oo uu kala hadlay adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan gaarka ah ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dhageystay talisyada booliska iyo nabad sugidda Soomaaliyeed warbixin ku saabsan baaritaanada hordhaca ah ee ciidamadu ay ka sameeyeen weerarada argagixisanimo ee ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isaga oo faray laamaha ammaanka kala duwan inay ka xoojiyaan feejignaantooda, maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho ayna nagu soo wajahan tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan oo sannadihii lasoo dhaafay ay ku guulaysatay dowladdu ka hortagga iyo yareynta dhagarta argagixisadu ay soo maleegi jireen bishan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kala hadlay taliyayaasha ciidamada qalabka sida muhiimadda ay leedahay in askarta iyo ciidamada kala duwan ee dowladdu ay u dhibriyaan shacabka xilliyada lagu guda jiro sugidda ammaanka guud ee dalka, taas oo u baahan wada shaqayn iyo sidoo kale isku xirnaan bulshada iyo ciidamada.
Weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ayaa waxaa ka dhashay khasaare baahsan, waxaana weeraradaasi ka mid ahayd dadkii ku geeriyooda Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dalbaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in si madax bannaan ah loo baaro dadkii fududeeyey weerarkii lagu dilay Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Zakariya Maxamed Salaad.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimada dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda amni ee waddanka, arrimaha doorashooyinka iyo weeraradii ka kala dhacay toddobaadkan magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay weerarkii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan Afisyooni iyo kii Beledweyne, oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad dad gaaraya 48 qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof, iyadoo dadka weerarkaasi ku dhintay ay ka mid ahaayeen xildhibaan Aamina iyo mas-uuliyiin kale. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay intaasi ay muujinayso in amnigii dalka uu faraha ka sii baxayo, xilligana uu dalku ku jiro arrimo doorashooyin oo wakhtigoodii kadib dhacay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay hay-adaha amniga in ay baaritaan dhaba ku sameeyaan si mas-uuliyadda ciddii lahayd ay u qaadato.
Xaaladda amniga oo faraha kasii baxaysa oo aan ognahay hal maalin gudihiisa in magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyooni, weerar Al-Shabaab oo Alqaacida ay leeyihin ka dhacay, dad ay ku dhinteen.
Sidaas oo kale magaalada Beledweyne murugadii ka dhalatay weerarkii loo geystay xildhibaanad Aamino iyo dadkii kaleoo deegaankaas lagu weeraray oo ay u geysteen Al-Shabaab ama argagixisadu. Geerida inta la hubo oo hadda la sheegay waa 48, waana u badan tahay inay ka badan tahay. Dadka dhaawacaana inta la hubo la sheegay waa 101, waxayna u badan tahay inay ka badan yihiin. Marka runtii waa khasaaro weyn in la beegsado, aad iyo aad wax u xun waaye. Dalkaana sidaa ogtihiin isla markaasba waxaa ka dhacay weerar kale oo isagana ka dhacay Afisyooni oo dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen. Taas waxay muujinaysaa sida amnigu oo usii xumaanayo xilli doorashooyinkii la filayo inay qabsoomaan. Waxaan leenahay hay-adaha amniga iyo ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd in si dhaba baaritaan dhaba loo sameeyo si mas-uuliyadda dadkii iska lahaa ay u qaataan ama loo saaro. Ciddii ka gaabisay mas-uuliyaddaas ama lug ku lahayd dhibaataynta ama ka qayb qaadashada in loo helo cadaalad waa arrin takaliya oo looga qanci karo arrintaas.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in la ilaaliyo wakhtiga loogu talagalay doorashada, taasoo salka ku haysa amniga guud ee dalka, isaga oo tilmaamay in haddii doorashadu ay sii dheeraato ay abuurayso dhibaatooyin dhaqaale, dhibaatooyin siyaasi iyo dhibaatooyin amni.
Doorashooyinkan xilliga ay jiitameen waa xilligii ugu dheeray. Marka kullamaa doorashooyinku ay sii dheeraadaanna waxay abuureysaa khalal amni ah, waxay abuureysaa dhibaatooyin dhaqaale, waxay abuureysaa dhibaatooyin siyaasiya. Marka waxaan wada ognahay in dhowr mar dib loo dhigay jadwalka, dib looga dhacay. Marka waxaan ku adkeynaynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee mas-uuliyaddaas qaatay inay ilaaliyaan waktigii ayagu ay sheegeen oo maxay ahaato dhowrka mar dib loo dhigay, in lagu dadaalo markaan inaysan dib uga dhicin waktigiisa waktigeeda doorashadu, taas oo aan aaminsannaha dalka inay xal siyaasiya, xal bulshadeed, xal amni u tahay. Maxaa yeelay dalkaanu nidaamka uu doortay waa nidaamka dimuqraadiga ah, dadku inay doorasho xura galaan, isdoortaan, ciddii guulaysatana lala shaqeeyo. Taas ayaana waxaa lagu heli karaa deganaansho siyaasadeed iyo horumar iyo amni iyo cadaalad lagu heli karaa. Waxaan adkeynaynaa xoojinta iyo inaan laga weecanin barnaamijkaas siyaasiga ah. Dalkaani wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo amni iyo siyaasadeed, kulligoodna waxay xiriir la lahaayeen doorashooyin. Marka in loo arko inay yihiin waxa ugu habboon oo dalkan maanta yaalla inay yihiin doorashada inay u dhacaan sida ugu hufan.
Codkaas wuxuu dambeeyey warbixinta waryahayaga Zakariya Maxamed Salaad. Markana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay dad lagu soo eedeeyey inay dhibaato u geysteen hooyada dhashay fanaan hore Axmed Biif. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo ka soo waramay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa ka jawaabay arrin uu dhowaan cabasho ka muujiyey Axmed Cabdikariin Maxamed Axmed Biif oo horey u ahaa fanaan Soomaaliyeed, taasoo ahayd in baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal ay hooyadiisa kaga hadlayso daruufta haysata iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira dalka. Dhinaca kaleetana ay ku sheegtay in wiilkeeda Axmed Biif uu dayacay. Axmed Biif ayaa muuqaal uu soo duubay wuxuu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaga dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadka muuqaalka been abuurta ah ka faafiyey. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur oo ka jawaabayay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dadka ka dambeeyey muuqaalka lagu faafiyey baraha bulshada. Dhanka kaleetana waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed in maamulka Koonfur Galbeed uusan aqbali doonin in lagu xadgudbo xuquuqda muwaadiniinta.
Cidnama kama aqbalayno qof in maaragtay deegaanadan qof asigoo joogo in dad uu ka dhibaateeyo, dhibaato u geysto, raalli kuma naqanayno. Maxaa yeeley haddii raalli aad ka naqatid, waxaa weeyaan adigna dhaalimiinta ayaad ka mid tahay. Unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman. Qofka hadduu dhaalim yahay ummadda waa in laga qabto. Diinta islaamka ayaana amraysa, marka soomaalinimada ayaana amrayso, diintayna ayaana amrayso in qofkii dhibaato loo geysto in wax laga qabto. Ciidamada marka booliiska aaday u mahadsan yihiin, taliyaasha aaday u mahadsan yihiin, taliya Amiin iyo taliya Dugudow aaday u mahadsan yihiin. Dadkay soo qabteen xabsiga la geeyey way ku mahadsan yihiin. Waxaa kale noo dhiman dadkii soo duubay TV-gii ama maaragtay beejkii lagu baahiyey arrintaasi oo ay ahaayeen ayagana Gaarsiya TV, ayagana maaragtay Cabdimajiid wiil la yidhaahda ayaa asigana mas-uul ka ah. Waa la hadlay asigana saldhigga hadda inuu taga ayaan maaragtay telefonka aan u garaacay, aan telefonkiis markii la siiyey saldhigga lagaa rabaan dhahay. Marka Dadkaasna waa lala xisaabtami doonaa. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ku caddeeyo baraha bulshada ama maaragtay miidiyaha ama TV ha noqdo ama maaragtay Facebook ha noqdo, dadka isticmaalo waxaan u sheegayaa qofka maaragtay bini aadinka ah, muslimka ah.
Laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay xubnihii ka dambeeyey in muuqaalka laga soo duubo hooyada Axmed Cabdikariin Maxamed Axmed Biif iyo sidoo kale dhallinyarada iska leh barta Facebooka lagu faafiyey muuqaalkaasi.